Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda. Wax dayaxa guud saaran baan gaadh isleeyahay. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa. Inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda, raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alley, guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabo.
Waa barnaamijkeenii Kaala Wax Ka Bar Nolosha Qurbaha iyo hooyada qurbaha sida ay u noosha ama isku maareyso. Waa adi salaame team Loga Yar. Waxaa idii rajeeya dhammaantiina caafimaad qabtiin, Ilaahigana cimri iyo caafimaad dheer ha idin siiyo iyo cibaado suuban, aamiin dhahaa. Waa subaxyadii dugsiyada subax kamid. Waxaa idin dhahaa 7da beri 5 beri iskoolaa la aadaa, 2 maalin dugsiyaa la aadaa. Sabtidii waa la aaday, maantana Axad waaye. Mubaarak Maxamed iyo Rande Mubaarak quraaca siiyey, waa isdiyaariyey. Markay bixi rabeen Mubaarak ay dheheen bye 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 bye, ma rabay, kaalay macisiyu yiri. Kabiya iska siiyey oo usoo noqdeen, macay siiyeen, amar ooga dhigi bye bye, xitaa idinkoo macisiiya soo bixisina lama fahanteen. Anyway, maalin Axada waaye, dugsigii aadayaa. Shalay oo Sabti ee nadaafada lahaa markay dugsiga iga aadeen. Maanta oo Axadana waxa aa qaban rabno aa idina wadaagayna. Waa maalintii ilmaha waqtiga la qaadanayay. Dad badan waxaa arka iisoo qoraa dhaanasre ilmaha keligood dugsiga oo diray. Sharciyan wadanka anaga ku nool lahay xilligii ay keligood ay baxayeen waa la gaaray, ma fahanteen walaalayaal? Waa mahadsantihiin walwalkiina. Waxaan dhib iga imaanaya ma sameyn laheen, ma fahmaysiin? Sidoo kale dugsiga oo ii dhow yahay, igama foga, hoosteyda tareenka raacayaan, dugsiga hortiisa oga dagayaan, kadib haddana asay kusoo noqonayaan, taleefanan way wataan. Waa mahadsantiin. Anyway, meeshan quraac aniga ii qaas ku sameysanayaa. Ilmaha waa quraacsiiye, isku quraac ma nihin caadi ahaan, ilmaha inta badan isku cunto ma nihin. Marka isku cunto noqoneynana waa cunto ugu talagalna inaa wada cuno oo waxyaabaha qaarkood aa ka ilaaliyey. Qubiskaasa ujeedeen qamadiyu ka sameysan yahay, ukuntaasaa sameeyey, kadibna waa kor saaray. Haddana qubistaa kor gaduudina, mayonnaise iyo basbaas ku darsaday. Mayonnaisekaas waa bilaa fat. Waxaa jira mayonnaise dadka diet ku jira loogu talagalay oo fatkiisa uu yaryahay ama fat aan kuu sameyneynin. Almuhiim, quraacdeediyaa soo diyaarsaday, kafeeyaa soo samaystay, quraacda meesha gudila abaara iska nasanaa. Hoosha dhan shalay aa qabsaday, alxamdulilah. Dharka, go-yaasha, sariiraha shalay ka bedelay, wax xoolo ii yaala malahan. Ilmaha markay baxayeen qof kasta qolkiisuu soo taagay. Markaa quraacda abaar ah ku nastay, shimbiraha ay soo dhawaayeen, jikada kusoo orday. Meeshan waxaa karinayaa qado, bariis isku dhex karisaan karinayaa, bariis iyo hilib. Kadibna waxaa rabaa markay imaanayaan qadadoo diyaarsan, anagoo diyaarsan inay imaadaan. Dugsiga kusoo tukanayaan duhurka, kadibna waa qadeyneynaa, waxaana baxeynaa magaaladana galeynaa. Waana maalintoodii aa waqtiga soo wada qaadan laheen. Maraqii aan ku kariyay hilibka aa bariiska ku biyey oreerin Allah. Marka hore hilibkaa kariyey, kadibna maraqii aan kariyay, haddana bariiska aan ku biyey, ma fahateen? Marka waa kaasa. Waxaa rabaa in ayadoo diyaar ee baxaan. Waxaa u soconaa meel la dhaho Eislöwen oo idin tusi doono oo aadi doono insha Allah. Maalmaha kale ilmaha maadaama iskool aadaan, labada maalin dugsiga aadaan, inay dugsiga nacin oo quraanka ay nacin, ay isdhahaan labada maalin oo dugsiga aa ka joogeyseen, labada maalin oo iskoolka aa fasax ka aheedeen, dugsigan xunkaan idinku mashquuli inay dhahaan oo dugsigii quraanka ay nacaan darteed waxaa u sameeyey inaa markaa Axadda ay dugsiga ka imaadaan inaa magaalada aa galno oo meel alle meeshay jecel yihiin aa geeyo. Isbuuc kasto hal maalin, waana maalinta Axadda. Maalinta Sabtida dharka guriga, nadaafada, hoosha inaan iska qabano. Maalinta Axadda markay dugsiga ka imaadaane aan wado, si aysan u dhihin dugsigan maxaa waay labada maalin oo iskoolka fasaxa ka eedeen dugsiga ku mashquul. Hadii kale dugsigii quraanka ay nacayaan, ma fahante? Ilmaha waa la khiyaanaya, waa la shirqoola, ma fahmaysaan? Anyway, waa soo labisana, waa soo qadeynay, qadadoodii beer kasoo saara ayagoo dharagsan. Kadibna waa baxeynaa. Saa u baxno waxaa imaaneynaa meesha waxaa la xiraa 7da ilaa laga xiraayo. Meesha u socono, meeshaa joogeynaa. Waa kana, ma qaadanayno gaariga. Maxamed anoo rabo inaan hoosta ka galo, okiyaalihiis okiyaaliga isku dhaceen, ma fahanti? Kadibna faagkaa soo qaadana, meesha u socono. Alxamdulilah, waa meel noo dhow. Annaga waxaa deganahay xaafad oo central aa deganahay oo bismillahi maasha Allah, inta afar degeesa wax kasta oo aan rabno ay naga jiraan, ma fahanteen? Kadibna waa kana, meesha weyna dhowda, wax badan nooma jirto. Haddaan rabno lugeyn karnaa, haddaan rabno bas oo waxaan raaci karnaa laba stop ee, ma fahanti? Meesha hadda u socono, shimbiraha meesha u socono say u jecel yihiin, u jecel yihiin, waa la yaabaa. Xiliyada winterka inta badan meeshaan ay doortaan oo maxay tahay aan aadna hadduu Ilaa raali ka noqdo. Marka waa kana, waa sii soconnaa. Channelka subscribe saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hore ila joogtan la joog, waa ku mahadsan tahay. Dad badan, asxaab fara badan waxa ay soo qoreen barnaamijka Kaale Nolosha Qurbaa Wax Ka Baro. Yaa waa ku haysanaa Nasriine, waa soo soconaa, soo socda oo kaalay. Waxaa ku dhaha beerta ku jira nala soo gala, waxaa ka heshiin waxbaa naga siinin.
Waxaa ka heshin waxba anaga siinina. Anigana barnaamijkaasa in kugu bilaabo, ma fahanta? Feeraha in kaga garaaca, ma fahmaysa? Adoo weli imaanin yaa aa kala baraa nolosha, waaba kusii kala baraa adoo wax walba yaqaana imaanay qurbaha, ma fahmaysa? Waa kanaasa soo soconay, meesha waa imaanay. Meeshaan waxaa ku dhegan oo imaan jirnay qeyb kaloo isboorti ah oo ilmaha aan keeni jiray. Qeybtaana qeybta oo waxaa waaye ice-ka, macnaa barafka lagu dul soconayo. Safaa ku jirnaa, dadkaasaa naga horeeyo, kadib anagaa ku xigno. Meeshaan waxaan ka bixinaynaa lacagta, kadibna waxaan ka qaadanaynaa kabaha lagu asloof gareeyo. Ciyaalkay kabahaas ma haystaan, laakiin insha Allah kabahaas waa usoo gadayaa, suuqa dhaxada maalin aadayaa aan ooga soo qaadaya, ma fahanti? Sababtoo markaa kabaha kiraysanaysid lacag badan waaye, markaa aa kaba wadatidna lacag yar waaye, ma fahanteen? Saas daraadeed kabaha inaan soo gadano ku qasbanahay si markasta ay meeshaan u imaadaan. Anyway, waa kana sanduuqaasa helnay. Dharka meesha iskaga bedelayaan, taleefanada, boorsooyinka iyo dharkoodaba markay iska bedelaan halkaasay gashanayaan. Kadibna dhar qaasa laguma xir, laakiin meesha way kulushahay. Jaakada ma u baahno inay jaakada ku sameeyaan, ma u baahno, ma fahantay? Soo jaakadahooda meesha iyo waxa dhan halkaas ay gashanayaan. Kadibna meesha waatana gudahay ku taalaa, waana baraf le, haddana qabow ma ahan, sababto waa meel daboolan, ma fahanteen? Marka waa kana shimbiraha gudahay galayaan, anagana waa kana meeshaan aad taaganahay. Cabaar markaa meeshaan taagnaaday waxaa soo qaata anigana kabahayga. Mubaaraga anigana gudaha lasoo galay. Mubaaraga waxaa rabay inaa baro, laakiin maanta waxaa soo ogaaday oo meeshaan dhexdeeda kasoo ogaaday inay meeshaan ay leedahay course ilmaha yaryar oo Mubaarag la eg, ma fahanteen? So ani ciyaalka ayagoo yaryara meesha ku bilaabaa, sida dabaashoo kale, meeshaan oo kale. Ciyaalkay way biibayaan, labada waaweyn way yaqaanaan, sababto ayagoo yaryara ku bilaabaa. Mubaarag sidoo kale asagoo yaraa meeshaan ku bilaabay. Sanadkii hore yani waa imaan jirna, waa soo gelin jiray gudaha, inkastoo uu yaraa dee, ma fahanti? Haddana waa kana waa ku dhex wadaa. Saasay tahayne maantaaba soo ogaadaba course yariisa inuu jiro. Course-igaas awel ma ogeen. Kadibna waa kana haddadan waa geynaa, waa ka diiwaan gelinaa insha Allah. Lambaraa kasoo qortay, Axadda waaye, maalin kasta oo Axada ay course-iga bixiyaan subaxnimada, ma fahant? 4 saac, 10-ka subaxnimo camal. Marka waa ka diiwaan gelinaa. Waar waxaa dhawayaa soco, saas u qabo, garaac, soco. Inaa ciyaaro dhan wuu i diidan yahay. Waxaa raba inuu riixa bahalkan oo idaba socdo, inaa riixu rabo asagana, ma fahant? Asaga inuu keligiis riixana wuu diidan yahay, wuu ku cusub. Hooyo waa dhacaa. Randase u biibaysa, ma jeedin? Randa way biibaysaa. Waxaa ku dhahay gabaree maaya camal ay wareegeysanaysaa, maasha Allah, way taqaanaa, ma fahanti? Xooga u taqaanaa, iyagoo yaryara ku bilaabay. Marka meeshaan say u jecel yihiine, bismillah, maasha Allah, lagama sheekey karo. Dadka u dambeeyaana lacagta anaga dhiig ah kaga keena oo ma cafino. 19-ka la xiraa. 19-ka markii la xiro, waxaa ku dhahay ilaa iyo 18-ka iyo 40 waa joogeynaa, ama ilaa iyo 50 aan joogeynaa. 10-kaasna waa 10-ka kabaha iskaga bedelayno, banaanka soo baxeyno. Anyway, waa kana dee, waa iska baashaaleyna, ma fahanteen? Waxaa waaye ciyaalka haddaad isbuuci hal mar aa waqti lasoo qaadana, dugsigeena caayaan. Waxay leeyihiin labadii maalin oo iskoolka ee fasaxana siiyeen oo fasaxa ka aheyn, islaantan lugaha yar dugsi bay nagu mashquulisay, ma fahanta? Hadda dugsiga way jecel yihiin. Dugsigiina aada, qur-aanka si fiican nooga soo barta. Sabtida waa nasaynaa, tintaa dhaqanaynaa, anigana howshaa noo sii qabanaa. Axadane gurigeena nadiifna eh, annagoo tinteena hagaajisana oo dhaqanay, isdiyaarinay. Axadane ciyaarta aadana markaa dugsiga ka imaadin adhaa, ma fahanti? Dugsiga ayagoo jecel aadaya markaas, ma fahmaysaan? Anyway, waxaa wax ilmaha waa la sirsiraa, ma fahanti? Waa la qiyaameeya, aqliga lagu hayaa. Waa kana markaan ayada ee waa la daadaalay, dharkaa gashanaynaa, meeshii imaanay. Meeshaa meesha lagu labisanaa waaye. Shaahi caanaha soo qaadanaysaa, ujeediinba shaahi caanaha ilmaha dhan waxaa ku yaal, waa lagu waxaan isku kululeeya maadaama meel qabow ay kasoo baxdeen. Kadibna waa soo labisanay, shaaheedu caanahooda soo siisiiyey. Dan waa kana hadee waa soo baxna, ma fahateen? Jaa 19-ka meesha la xiraa, dadka u dambeeyaan nahay. I think dadka u dambeeyey aana lacagteen dhiigaa kaga keenay. Hadda xaggee u soconaa marka? Hadda maadaama ay habeen tahay, banaanka kasoo casheynayna, ma fahanteen? Waa maalintii baashaalka isbuuca, halka mar oo baashaalnan waaye. Waa maalinta keliya 7da beri isbuuca aa baashaalno. Waxaa usii soconaa meel meeshaan waxaa aadeynaa restaurant oo Carab ee leedahay oo chicken maa lagu gadaayo, alfornato, dhanaan badan, macaan badan. Waxaa ku dhahay dhareerkaas oo daadana markaas soo galna aa imaanay, waa dalbanay, waa sugoonaa, mafahant? Ani Maxamed Mubaaragna saxanaa dalbanay, Maxamed iyo Mubaaragna, Maxamed iyo Marandana saxanay dalbadeen.
Meeshaana imaanay, chickenkeeni, chipsigeeni iyo dhadhanaankeeni, ansalaatadeena beerka iska saareyna. Chickenka waa kana, halfkaas anagii Mubaarak dileynaa, gaduud, dhanaan macaan. Qobiskaas qofkii rabo uu ku cuna, laakiin aniga kuma cuno qobiskaas, oo qobis cad, ma fahante? Chickenka iyo chipsigaas la cuneynaa, qobiskan waa kasoo tagnay, ansalaatada iyo waxaas, ma fahanteen? Marka waa kana anagoo soo cashaynoo daalan, hore ka seexanaynaa maadaama beri kala heyno. Haddaa markaa imaado cashaa karnaa dhila, ilmaha way daahi lahaayeen. Soo ayagoo dharsana keen, dharkay bixina, way cadaysana, way tukanayaan, onda way seexanayaan. Haddaa inta ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Like-ta iyo saar, subscribe iyo saar, channelkane subscribe saar, share garay si hooyooyin fara badan ay noogu soo xirtaan. Marka kheyr idin rajeynaa, intaa video lamida kulmi doona, bashbash barooqa in ka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.